Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayaan duqa degmada Oodweyne, guddida abaaraha ee heer gobol iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha qaar ayaa maanta safar xaqiiqo raadin ah oo ay ugu kuurgalayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ku soo maray deegaanada gobolka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Xaaxi, Mureec, Kalabaydh, Cabdidheere, Xaydaanle, Ismaaciil Diiriye, Dabagorayaale, Gocondhaale, Laan Mulaaxo iyo weliba degmada Raydab Khaatumo. Waxayna wafdidan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolku goob kasta kula qaybsanayeen dareenka iyo duruufaha nololeed dadkaasi abaartu halakaysay, iyadoo sidoo kale gurmad quudina u fidinayay dadka jilicsan ee bannaanada daadsan. Kooxaha xanaanaynta xoolaha ayaa iyaguna dadka ugu gurmanayay daaweynta xoolaha.
500 adhigu wuu itaal daran yahay. Sharobadu 2500 oo neef weeyi. Waxaa la siinayaa adhiga wuu iska itaal daran yahay, neefka ugu wanaagsan laba siisaa la siinaya.
Dadka ay wakhtigan ku habsadeen abaaraha darani ayaa wafdiga uga warramay dareenkooda.
Abaar xun, nin weyn baanahay, abaar ilaa xaaluf ilaa cudur Soomaaliya sidaa u sintay maaha mala dhegaysan waayi. Baahi xoolaad haddaan idinka sheekeeyo way diyaabay. Waxaa raacda haddaa guryaha reer miyiga laba reer aragtaan, labada reer oo qura idin qancinaya baktiga sidaa u toonsan.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba dhammaanba xubnaha wafdiga ayaa halkaasi ka jeediyey duco iyo dareen qiiro leh.
Biyaha kolba wixii aanu gurmud ahaan uga dhigayno, run ahaantii meel kastana balwaaxida taagan mid la dabooli karaya maaha, laakiin waxaanu u guurgalaynaa dadka bannaanada wadhan cidlada ah ee ku harraadan ee ku goosan ee baahidu ku hayso inaannu kolba wixii aanu heli karno aanu maanta sii gaadhsiinno.
Abaartii markay ku fara badatay inba dhinac iskaga socoto dadkaan maanta dhex soconno. Marka hore Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka soo jebiyo abaartan iyo baahidan haysata. Insha Allahu annaguna kolba wixii aanu heli karno waanu soo daalaynaa. Maanta guddida abaaraha way nala socdaan, isduwayaashii oo dhan way nala socdaan. Waxaan u kuurgalaynay dee waa xaaladdan, wax kale maaha. Xaaladda kale hataynu u soconnay, aanu u soo baxnay, taasoo gaadhi iskugu soo raacnay, waanu soconnay, waa tan. Insha Allahu Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu u soo gargaaro. Innaguna insha Allahu kolba wixii karaankeenna aanu hello waanu soo gaadhsiin doonaa hadduu Ilaah dhaho. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayna safarkan xaqiiqa raadinta abaaraha iyo u kuurgalka duruufaha nololeed ayaa halkaasi ka sii socon doona. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.